Marka wuxuu ka faa'iidaystaa dadka dhibaatada ku dhacda ayuu adeegsadaa, dadka gaajaysanuu adeegsadaa, dadkaasuu wuxuu kadibna ayaga xataa wuu handadaa inta waxyaabo ka reebo. Marka waxa meesha ugu badan oo meesha yaallaa waxay tahay in aan wax badan intaan anig kala shaqaynaya u haystay inuu dadka caawiyo, aan waxaan dhihi jir, "Walilaahay ka cabso, war ummadda saan howla hadlin, war saan ummadda lama dhaho." Marka waxaanba ogaaday dulmilow ummadda ku naaxay inuu yahay. 18 sano waddan Netherland la yira oo sharci ka jiro in dulmi intaas la eg ummad lagu sameeyo, oon caruur loo abdayin, hooyo dhibanaan loo abdayin, gabar masaakiinoo baahan loo abdayin. Kuwii gabdhihii Netherland deganaa ayaa ka baqaayay. War ninkan maskaxda dadka waxa ku jiro aan kasi waay. Gabdhihii sharcigii Netherland hoos joogee Netherland deganay ayaa ka cabsanayeen qofkan aad arkaysaan. Laakiin anigu markasta waan aaminsanaa inaan sharci uga adagahay, waxa uu samaynayana ay sharci darra tahay. Inaan sharci uga adagahay oo waxa uu samaynayo ay sharci darro tahay ani waan ogaa, mar kasta waan ogaa, waa ku jiifa jira. Qofkii i yiraa Netherland deganoo qofkan waa ka baqaya ama isoo dhibaato geliya, aan dhihi jira, "Netherland ku nooshaa, see uga baqaysaa qof Netherland kugula nool? Waxa xumaanuu kugu samayn karaa? Ma handadaad iyo wuxuu kugu samayn karaa qaawin iyo sumcadilow kugu samayn karaa?" Laakiin wuu isku daya dee, because aniga wuxuu inuu iqabtuu rabay si oo gabdhaha Netherland oo xataa gabdha Netherland la degana ka cabsanaya, because waxaan ogahay taariikh gabar Netherland uu isku dayay inuu handado, wixii ka soo maray ayaan ogahay, iyo mataqaanaa sharciguu maray inuu gabar yaroo Netherland oo weliba waxbaratay isku dayay inuu handado oo uu yiraa, "Fiidiyooyaan kaa duubaan hayaa." Intaas intuu ku mutaystay, waxaa jira area uu ka caagan yahay Netherland uusan mari karin inay gabadhaasu degan tahay. Gobol dhan uu ka caagan yahaa jirta uusan geli karin, warqad boolis la'aantiisa uusan geli karinaa jirta. Ma fahantay? Maanta guulihiyaa soo dhow. Janawari horaandeeda maxkamadow leeyahay isdaba jooga, ilaa February maxkamadow leeyahay isdaba jooga. Wadanka UK una ku leeyahay, because Netherland beentii tirada badneed ee looyarada lagu qabsan jira waa laga waayey. Looyar aqbalayaa la waayay beentan ee yiraahdo, "Waa looyaran kuugu ah, waa kula garab gelayaa." Markaasuu wuxuu u soo socdaa UK. Naago wuxuu ugu sheekeynaya, haa, Ubax Guri ayaan magaceeda ku dacweynaya, Ubax Guri aan ku dacweynaya. Maxaa Netherland magaca isiiday uga dacwo weyday? Ama UK magaca isiida? Ani anuu qof Netherland ahaan ahaye, ya sharcigana ku nool, aqlina u dhammaystiray yahay, intuu qof koriimo u dhimaneed kortay oo maanta aqli ii koraayaba jirin inuu iga naaquso maahane. Ya markaasaad naagaha u sheegay oon weligeedna balwad yeelanoo maskaxdeedu isdhimine oo wax duqeyaha ahu jirinbe, istaraysna taaban, owlaad xalaalana oo waalidkeed baar u ah. Ya markaasaad naagaha waxaa leedahay, haa, Ubax Gurey aan u socdaa UK, waxaan u imaanaa Ubax Gurey. Isku soo sawir, aniga albaabka aan deganaa unbaa mas-uulka ah. Birmingham imaw, London imaw, laakiin xeeladaada u imaanaysaa, looyaraad diyaarsanaysaa, sida isku difaaci lahayd diyaarsanaysaa. Maxkamadaha iyo dadkuna waa fara badan yihiin, ogaadayaa. Qofna maaha, labana maaha. Ummadda leh meeshaan dacwada ummadda dacwada gudbansanaysa ummad yar maaha. Ummad badanaa diiday inay dul qaadato sharciyada yaqaan harassmentigan. Waa la dhaqaaqay. Gabar kastee dhibaato oo u geystay oo dhaawacee kasoo kabsa weyda u geystay, gabdhahu Telegramka geeyey, gabdhaha uu soo qaawiyey, kuwa hadda fiidiyoyada ka hayo handaday habeen iyo maalin. Waxaan inii sheegayaa, haddaad Yurub gees walba ka degan tahay, sharciga wuxuu ka maqnaanaa waa 5 bilood, 4 bilood inay warqadda ballanta maxkamadda u timaado. Wargeli, looyar qabso, caddaymahaada iyo wuxuu kugu dhibaateeyey isku duwo, sharciga aad. Ha u dul qaadanin nin asagoo qaxootiya Netherland inta yimid albaabkau kale ku jiro inuu ku gumaysto, adigoo dowlad awood badan ee amnigaada ku siiday, sharci ku siiday, sharaftaada iyo karaamadaada ilaaliday, inaad gaajootana kuu diiday, caafimaadna ku siiday, in uu nin Soomaali ahu kugu dhex dulmiyo qaxooti ah oon wuxuu qoray wuxuu akhriyaahu jirin Soomaaliga maahane. Ha ogolaanina. Yaan sida ninkan haddii sharcigu qabto oo sharcigan uu ka soo noqon waayo UK, hadduu sharcigu naga qabto, yuusa jirin nin kaloo soo baxo sidaa noogu naaxa, nin kaloo sida ninkan u farabaxsadee dhowr iyo toban sano laga baqo oo dadka soo qaawiya oo dadka dila, dadka argagixiya Oo dadka dhibaateeya. Argagixiso Soomaaliya ma laga cabsadaa? Argagixisada ugu weyn ee miidiyaha ama ummadda Soomaaliyeed ama se community-ga Soomaalida dhibaato u geysta Soomaaliya, wadan walba ay adduunka ka degan yihiin, waa asaga. Argagixiso kale ma jirta dee. Muxuu dadka sleep loss ku riday? Muxuu dhibaato u geysta, hurda la'aan ku riday? Muxuu gabdhaha isla hadal siiyey? Muxuu gabdho shaqo aysan u qalmin u diray oo ku qasbay? Haddii kale adinkaani qaawinaya kii kale shaqadaasoo qabta. Ma ogtiin ummadda dulmanoon hadli karin? Ma ogi ani waxaad iigu amaalgudi doontaan Soomaaliye, laakiin ummadda wadada sharcigaan u tilmaamayaa intaan noolahay, wadada sharciga inay dadku wada maraan, ummaddu inay wadada sharciga aadaan, aysan chance siinin harassment maan dambe, inaysan chance siin qaawiyaha gabdhaha iyo wiilasha iyo dadka. War miidiyihii madaxa lasoo geli la'yahay oo laga shaqaysa la'yahay. Qof walba wuxuu ku qabsanayaa copyright, waa ku qaawinayaa, hooyada aan keenayaa, aabbaha aan keenayaa, waa sumcad daraan kugu ridayaa, waxaadan ahaynaan kaa sheegaya, waa kugu been abuurayaa. Miidiyihii ummaddii oo mataqaanaa ku waalay. Laakiin maantay haysataa dee sharcigeedu uu dhadhaminayaa, waxa uu ka hela sharciga uu leeyahay. Ma fahanteen? Sharciga kasta aniga waa marayaa because I know qof xuquuqdiisi raadsanaa inaan ahaanin oon cidna dulminaynin, ummadana uga digaya, ummadana faraya inay sidaasoo kale xuquuqdooda u doontaanoo oon baraarujiyo ummaddan la dulminayo. Ayagoo Yurub, anoo Yurub joogo oo wadan sharcila ku nool, miyaa la dulmi karaa? Sharaftayda iyo naftayda lagu xadgudbi karaa? Anoo haysta hay'ada ammaano u dacwooda, miyaa naftayda iyo sharaftayda lagu xadgudbi karaa? Gabdhahaas dhibka aniga oo ninkan ii geystoo kale ku dhaceen, waxaan leeyahay taga hay'adaha sharciga leh oo guulaysanaysaan. Isagana xarka adag baa lagu qabanayaa oo sharciga ayaa gacmaha u laabaya. Caawa maxkamadii civil wartiga uu ini samey jiray iyo sawirada dadka uu soo saaran jiray, maaragteen hadda muxuu soo saartay? Stichting. Stichtingka maxaa laga yidhaha Netherland? Ma taqaaniin? Group dad caawiya ayaa magacaas qaata. Group yaroo dad caawiya, dhowr qofoodoo is aruursadoo warqad saxiixay ayaa magacaas isticmaali kara, stichting la yiraahdo, group yaroo dad caawiya. Micnaha wuxuu markii dowladihii ogaadeen dhibaatada uu ka hayo TikTok, wuxuu soo saartay inuu dad caawinayo iska dhigay. Wuxuu inkirayaa uu rabaa inuu dadkii ou madadaaliyo, inuu maxkamad civil warti koortii beena ka daanto, shafka xunka inta saas u soo barariyo aan lala soco.
Naagta la yiraahdo Zainab Jiji maxay sameysay?
Zainab baa ka xanaaqay. Zainab warkay ku tageysaa qalbiga ka xanaaqay.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. Anytime baad soo sixri kartaane. Adno soo ninkaaga repost kumaa taageerayn, laba wajiila tahay. Waxaad tiri Zainab xaggay ka soo gashay? Isma dhaanto iyo dhasheed baa tiin, isma dhaanto iyo dhasheed baa tiin. Sababtoo ah dadku idima yaqaaniine, hadday idi baadhaan oo dad idi weydiiyaan, xaqiiqadiinay soo ogaanayaan. Adiguna Yamaniyad baa tahay, isaguna waa Yamani. Reerkiinana waa dafiraysaan. Dafiri maysaane, dhangad baan idinku soo celinayaa reerkiina. Soomaali baad sheeganaysaa. Soomaaliyees waa kula dhalatay, isagana ayeeyaa loo yahay, laakiin wiilka uu dhalayna waa Soomaali ee curad, laakiin ilmaha idii jooga waa iska dhal Yaman ah. Inaad dafirto yaa, dhangad baan idinku soo celinaya reerkiina Yamanta, dhangad baan idinku soo celinaya. Waraan ku siiya haddaba, ninkaagu meesha layaa seeruuja naagima ku dish, sabaaxad ma la kacday? Taas waan usoo noqonay. Sug, ha isku khaldin xantaa, kala dhigdhig arrintan laba ninleyda. Maanaa ku yiri walaa laba nin baa ku qabaa. Xaggaad dambi victim u xoqanaysaa? Ha xoqan, soo noqo. Welcome back, go back. Ninkaagu muusan sharciga kuugu qaadin, uusan kuu ogolaan in aad sharciga deganaanshaha Malaysiya iyo kaarhka qaxootiga inaad nin Maleysiyana ku qaadato. Su-aashaa ka jawaab.
Anigu ma nabadniley baan ku yidhi? Ya ma ihi dadka loo gabado. Tan labaad, ninkaagu markaad cilaanka saari jirtay, lacagta Malaysia cilaanka markaad ku saari jirtay kuwa qaado, muusha naaga la aadi jirin. Markaad masayrtana muusan maalin walba ku garaacin oo xusullada kugu socodsin. Maamacawliyo maxay ninkaaga uga baqdaa ooy uga baxsataa? Waa dulmiga adiga iyo reerkiinu ku hayo. Backgroundkiisana wuu xumaa. Wuxuu Soomaaliya uga soo cararay ee Hargeysa u yimid ma is weydiisi? Waad la ogtahay, because ninka waadna jeceshahay, waadna ka baqdaa.